Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo ka mid ah mudanka madaxdhaqameedka Somaliland ayaa markii ugu horreysay baaq u diray labada beelood ee ku diriraya deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana suldaanku labada dhinacba ka codsaday in si dhaqsaa ay u joojiyaan dagaalka dadka badan ay ku dhinteen ee u dhexeeya.
Waxaan baaq dheer, qaylo dheer farayaa dadka masaakiinta ee isku nooshaa ee ehelka ah ee walaalaha ah in ay sulaaxa dhigaan, inay ilaahooda ka baqaan, inay ilaahooda u noqdaan, inay makastada ay kala qaxinayaan ee ceelka iyo cawska iyo biyahaba wada lahayd inay siday ahayd ku soo celin kari maayaane. War waa loo iman doonaa. War dowladdana waxaan leeyahay, dadku wuu baqaa ama wuu xishoodaa. Haddii xishood la waayo waa in baqdin la helaa. Haddii xishood la waayo waa in baqdin la helaa.
Suldaanku waxa kale oo uu ka hadlay hadallo dhowaan ay qaar ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland warbaahinta ay isku weydaarsanayeen, waxaana uu ka digay in hadalladaasi lasii wadwado.
Hadduu Waddani dhacay annaga ahayn oo la dhacnay. Waddani ma reer buu ahaa? Waddani reer ma ahayn, annagaa la dhacnay. Iminkana ah, iminkadanna ah, annagaa sheegayna iminkaanu nahay, horanu hayno, iminkaanu waanu ahaan doonnaa ilaa intaanu dhimanayna. Ilaahayna abuurtay ilaa uu guulaystay iyo ilaa la waayayo waanu ahaanaynaa. Laakiin waxaanu ku ahaanaynaa sida wanaagsan. Reer hebelna kuma nihin. Reer hebel hadduu yahayna ninka u reer hebelaya ha qaata dee, oo reer hebelnimada ha ku qaato. Ma arki karo, ma maqli karo magaca nin Habaryoon islama dhicin, Garxaj islama dhicin. Waxaa dhacay Waddani, Waddani, Waddani. Annagaa dhacnay maantana diyaar u ah, ama ha nala xado ama ha nala boodo ama ha nala adkaado. Dalku inuu burburana ma doonayno, dadkuna burburi maayo.
Suldaan Maxamed Cali Jabaan waxa uu tilmaamay meesha uu ku jiro xalka dhabta ah ee laga gaadhi karo in la damiyo shaqaaqadan u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaanka Dararweyne.
Xalka marka loo baahdo, haddii wax nalaga weydiiyo diyaar baanu nahay, haddaan nala weydiinna diyaar baanu, fidaayi baanu nahay mar walba. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay soorta cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Waxay ku wanaagsan tahay danaan dan ka lahayn, dan ka lahayn, oo dan adduun ka lahayn, oo dan muraad ka lahayn, oo dan magac mid Ilaahay kale. Kaasay maanta arrinkan u baahan yihin inuu galo oo la helo, waana la helayaa, waa la yaqaan. Hana weydiisa dee dawladdu haddaanay garanayn, hadday garanaysana ha doonto. Gawaadhi guuxda oo fi aydhaa uma baahna meeshu, ama dowlad noqono ama reero noqono dee, iyo dee in la hado waxma jiraan la isku keen fasaxo. Waayahay, waxaan leeyahay labada reer ayaa ka sii dhasheen nacasnimo idinkeeda la sii jirtaa maanta. Hawshaasina insha Allah way dhammaanaysaa, laakiin taariikh xun bay ka tegaysaa.